Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xilliga la taagan yahay, waxa Soomaaliya ka jira. Runtii horta waxa weeye, waxa wanaagsan ayaa lasoo hormariyaa, dibna waxa khaldan baa laga sheegaa. Sida adduunka u dhaqmaan dadkan reer Yurub iyo aan la joogno cadaanka, marka u horeyso waxa wanaagsan bay kuusoo horumarinayaan, kadibna waxa xun ayay kuusoo gudbinayaan. Runtii wax xun ma wado, balse waxa weeye waxaan sheegi doonaa wax jira oo aan ku arkay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, dabiicaddeeda oon arkay oo khalad ah oo dhaqan xumo ah. Waxa weeye runtii dhanka wanaagsan aan ka bilaabo. Runtii waxaan aragnay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo isu soo dhowaanaysa, oo is afgarad la gaaray, oo la wada hadlay. Aan wada hadallo, waa aan heshiino. Waxaan ahaa dadkii horey uga soo hadlay in madaxdu isu timaado. Weligayna waa jeclaa, ka hooyo ahaan, hooyo Soomaaliyeed, ka gabar ahaan. Waxa weeye waxaan jeclahay inay ummadayda Soomaaliyeed walaalowdo, isu soo dhawaato, wax isweydiiyaan, isla hadlaan, oo aan la dhexgelin, oo aanay ajaanibi dhexgelin, oo aan wadamo shisheeye heshiisiin baa loogu sameynayaa la oran. Waxa weeye muddo haddeer waanu fiicnayn, waanu roonayn. Ceebihii berigii horena haystay iyo, maxaan ku irahdaa, sidii, maxaan ku irahdaa, xaas lasoo cara celinayo, marba mid lasoo cara celin jiray, maalinba mid uu boodi jiray, maalinba mid uu, maxaan ku irahdaa, caroon jiray, maxaan ku irahdaa, kadibna wadamo shisheeye loogu soo qaban jiray, heshiis loogu sameyn jiray, sidii dhoocilo la heshiisiinayo. Waanu ka baxnay midaas, alxamdulilah. Waddankeena gudihiisa ayaanu heshiisyada ku galaa, iskula wada hadalaa. Marka dee aad baan ugu faraxsanahay runtii in ummadda Soomaaliyeed ay wada heshiiso oo wax wada meel dhigtaan oo go-aan la wada gaaro. Runtii waa wax aada u wanaagsan isu soo dhawaanshahaas. Waan soo dhaweynayaa madaxda qaybtii maqnayd ee timi Muqdisho, maxaan ku rahaa, madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Islaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay yimaadaan Muqdisho, la hadlaan walaalahooda kale, dhinaca kale la wada fariistaan madaxweynaha dowladda federaalka, heshiis la gaaro. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye oo kale waxaan sheegayaa, laakiin waxaan arkaa social mediaha, maxaan ku irahdaa, dad Soomaaliyeed ama wariyayaal Soomaaliyeed oo runtii raggaas yimi Muqdisho ee wada hadlaya dulduleelo iyo dhaliilo u yeelaya. Waxa weeye runtii waxaan arkay wariyayaal kuwo isku sheegaya Soomaaliyeed oo aada moodo inay yihiin, maxaan ku irahdaa, isheeg, mucaarad dowladda, maxaan ku irahdaa, xaggeeda ka safan. Runtii dowladda waa dowlad Soomaaliyeed, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa fiican inay wada tashato, waxaa fiican inay wada hadasho. Laakiin wariyayaashan haddeer jira waxaa weeye wariyaal ku shuba ah. Waa wariyaal say sheegeen oon afkooda ka maqalnay hadda ka horna waan kasoo hadlay. Wariyaasha ummadda Soomaaliyeed akhlaaqiyan ma wanaagsana, akhlaaqdooda wariyanimona uma diyaarsana. Wariyanimo 3 sano ayaa jaamacad looga soo baxaa, kama ay soo bixin jaamacad. Hadday kasoo baxeenna, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata unbay qayb ka yihiin. Qaybta ugu badanna way ka qaateen dagaaladii Soomaaliya, dagaal hurinta, dad isku dirka, xumatashiilka, kow bay ka yihiin wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaan arkay Wariyaal dad isku sheegaya oo, maxaan ku idhaahdaa, gobol gooni ah, yaa gobol gooni ah ataagaya, gobol gooni ah ku foogan, madaxda qaar ku foogan. Looma baahna xilligan. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna kala qaadqaad iyo tafaraaruq iyo kala geyn, uma baahna. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in laysu soo ururiyo. 30 sano kadib haddaad rabtaan inay ummadda Soomaaliyeed isku sii jirtaan, idinkama yeelayno. Wariyayaalow, sharuur wax la dhaho qaata ama ha qaadanina, afkiinaanu ka barana. Sharuur weligay ma maqal, bun sharuuraan maqli jiray, laakiin sharuur wax la yidhaahdo baad qaadataan saanu maqalnay. Marka waxaa weeye, ma wanaagsano ummadda Soomaaliyeed in qolo ama koox ama gobol gooniya u, maxaa la dhahaa, aada ku foogan tihiin. Ma wanaagsana lagana horkeeno ummadda Soomaaliyeed oo dhan. It's not good, it's not fair, even it's not fair. Fair ma aha. Runtii waxaad moodaa wariyaashaas ama dadkan social mediaha ku jira in aanayba rabin nabad ummadda Soomaaliyeed inay gaadho, in ay ummadda Soomaaliyeed isu timaado, in ay ummadda Soomaaliyeed wada hadasho, in ay ummadda Soomaaliyeed heshiiso, in ay ummadda Soomaaliyeed isu soo dhawaato. Maba rabaan bay u eg tahay. Sababtoo ah aan ku iri waxay tahay, waxay keenayaan buuq, waxay qodqodayaan nabaro bogsoon lahaa oo qoloftii fuusho bay qolofta ka qaadayaan oo fagfagayaan. Waxa weeye waa warxumo tashiil. Waxa weeye hadalka kiisa xun bay adeegsanayaan, hadalka midka, maxaan ku idhahdaa, ummadda kala geynayo ayay adeegsanayaan. Wariyaha waxa weeye waa inuu shaqadiisa qabsadaa. Shaqadiisa waxaa weeye inuu war sheego, waa inuusan xadkiisa soo gudbin. Wariyuhu xadkiisa waa inuusan dhaafin. Wariyuhu waa inuu warka un soo tabiyo. Haddii uu, maxaan ku idhahdaa, qayb la jiro, yaa isagoo wariye ah laga fiican, waa inuu dhexdhexaad noqdo wariyuhu. Waxaanu aragnay haddeer waayadan dambe wariyayaal aada moodid siyaasiyiin, wariyaal aada moodid, maxaan ku idhahdaa, mucaarad inay ku yihiin dadka qaar, gobollada qaar. Waxaad arkaysaa wariyaal dhinac u janjeera, wariyayaal, maxaan ku idhahdaa, koox la jira, wariyaal qabiil uusan ka marnayna uurku maaroobay baad arkaysaa. Ma fiicna. Weriye haddaad tahay waa inaa ummadda dhex u noqotaa. Wariyuhu shaqadiisa waxaa weeye inuu warka soo tabiyo. Wixii dhacay waa inuu soo tabiyo, that's it. Ma aha wax kale. Shaqo uusan lahayn inuu galo ma aha. Wariyo wariyanimada ha ka baxo. Hadduu noqonayo xisbi, xisbi ha ku biiro. Hadduu, maxaan ku yidhahdaa, mucaarad noqonayo, koox ha ku biiro, ha caddaysto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed baan war usoo tabinayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u tabinayaa inta xun iyo inta xaraar, inta ummadda kala geynaysa. Waxaan usoo tabinayaa wararka dhinaca waxa aan jeclahay, kooxda aan la jiro, cidda aan taageersanahay jas ayaan soo gudbinayaa. Dadka kalena waxaan kasoo gudbinayaa waxa xun, waa evil. Waxaas it's not good, ma fiicna, ma fiicna. Waxaa la yiri waxun sheeg yaa ma wanaagsana. Waxaa fiican Wax wanaagsan sheeg, wax wanaagsan ku hadal. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Wax wanaagsan sheeg ama iska aamus." Marka wariyaasha Soomaaliyeed haddaanay wax wanaagsan sheegin oo ummadda isu keenaya oo ummadda maskaxdooda dhisaaya oo ummadda isu soo dhaweynaya haddaanay sheegin, wax nushaag ayaana noqonin. Si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Marka si xun in wax loo sheego dadka, in si xun wax loo fahansiiyo, intiina afka dheer ee wariyaasha sheegata ma wanaagsana. Iban kuwa waxaa arkaysaa dhalinyaro ah oo ku jira social mediaha oo, maxaan ku raha, dhinac u janjeera oo say jecel yihiin iyo say la tahay wax u cabira. No, haddaad saa samaysaan, runtii waxaad luminaysaan dad kale, because waa inuu qofku hadduu social media ku jiro waa inuu dhexdhexaad noqdaa. Runtana inuu sheego way wanaagsan tahay, laakiin waa inuu dhexdhexaad noqdaa, waa inuu si diblomaasiyad uu u hadlaa, waa inuu, maxaan ku irahdaa, ummadda isku wadaa. Ummaddu isku caqli maaha, isku aragti maaha, isku fikir maaha, waxa wey isku garaad maaha. Ummadda way kala duwan tahay. Laba qof oo isku mid ah ma jirto adduunka, oo isku fikir noqon kartaa ma jirto. Dabcan waxbay ku kala duwanaanayaan, waa human being. Qof walba Ilaahay si gooniyu u abuuray, maskax gooniyu Ilaahay siiyey, si gooniyu fikir gooniya uu leeyahay qof kasta. Marka ma aha inaad tayda ii yeel aad tiraahdid dadka. No, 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 no. Waxaa weeye waddankaaga jeclow, dadkaaga Soomaali jeclow, because adaa Soomaali ah, because adaa waddanka iska leh. Waa ku qasbanta inaad jeclaatid waddankaaga, adaa iska leh. Waxaa weeye inaad dadka Soomaali jeclaatid waa ku qasban tahay, because adaa Soomaali ah. Waa blood and fleshkaagi dadka Soomaaliyeed, waa laxam and damkaagi weeye dadka Soomaaliyeed. Dhulkuna waa ciiddaadii, waa inaad jeclaataa, waa qasab. Laakiin haddana runta inaad sheegto way wanaagsan tahay, laakiin si diblomaasiyadeed u sheeg. Ma aha in aad dhinac u janjeedho, ma aha in aad dhinac la jirto, ma aha in aad, maxaan ku dhahdaa, sida adiga jeceshahay wax u sawirtid oo aad war nooga dhigtaan. Ma aha war inaad nooga dhigtaan sida adiga jeceshahay qalbigaaga ku jirta. No, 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 ma aha sidaas, ma aha. You never know qofkan aad xumaanta aad u arkaysid inuu qof fiican yahay. Urkubaalla ma tihid, urkiisa ma aad eegin, intaad jeexday ma aad gelin, mana aad ogaan waxa ku jira. Ilaah unbaa og. Marka in aa xumaan u cabirtid, inaa xumaan u aragtid, no. Maybe inuu adiga xataa kaa wadanisan yahay, maybe adiga xataa inuu kaa wadan jecel yahay, maybe adiga xataa inuu kaa fiican yahay, uu kaa dadnimo badan yahay, laakiin aad adiga judge garaynaysid just dhinaca aa adiga rabtid buusan jirin, waad judge garaynaysaa. Soomaalideena waxaan ugu badan dadka noocaas ah, inaan cid uun iska judge garayno, gobol gooniya iska judge garayno, ummad gooniya judge garayno, inaan faraha ku fiiq fiiqno yaa, iyadoo laga yaabo in qofkaasu tiisii ay qurunsan tahay, inuu dad kale u jeedo. Waxaa maqli jiray maahmaah Soomaaliyadoo tiraahda: "Maroodiga takarta saaran ma arkee, kan kale takarta saaran buu arkaa." Waxaa weeye siyaasiyiinta hala kala safanina, hala kala safinina. Kii khaldan khaladkiisa saara, idama lihi ka aamusa, khaladkiisa saara, indhahana ka saara, laakiin ha judge garaynin midna, midna ha judge garaynin. Kii khaldan oo khalad cad lagu hayo, khaladkiisa hala saaro, ha loo sheego, yaan laga aamusin. Anaa idin leh, siyaasi waa tuug, weliba siyaasi Afrikaan ah, Soomaali ah, waa tuug, waa isdabamaryeyn, waa munaafaqadayn.
Waa, maxaan ku rahaa, dictator. Marka laakiin haddana waxaa weeye maybe in ay siyaasiyiintu kale aragti duwanaan isku haystaan, laakiin qaarkood ay, maxaan ku idhahdaa, ay yihiin dad fiican maybe. Allahu aclam, waxay uurkooda ku jira Ilaah baa naga og, laakiin midka ay wax ku cad yihiin waa in lagu caddeeyo. Taas ayaan idin leeyahay. Marka waxaa weeye, maxaan ku idhahdaa, wariyaasha Soomaaliyeed ama dadka social mediaha ku jira ha joojiyaan, ha joojiyaan inay judge gareeyaan cid gooni ah, qolo gooni ah, gobol gooni ah, ummad gooni ah, siyaasi gooni ah. Ha joojiyaan. Stop. Waxaas waa lagu sii kala fogaanayaa. Cuqdad baa abuurmaysa. Waxaa abuurmaya, maxaan ku idhahdaa, xumaato. 30 sano kadib ma rabno annaga xumaato. Cabdillaahi Yusuf, Allah u naxariisto, waxaan ka haynaa yaa "Nin ragii ina adeero wuxuu ku dhaamo ma jiraan" buu oran jiray, markasta kusoo celcelin jiray. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, maxaan ku idhahdaa, ragga yagiyow, waa inaanu niraahnaa yaa Ilaahow soo hadee, waa inaanu nirahnaa, Ilaahay u barinaa, Ilaahow xaqa tus, waa inaanu niraahnaa. Yaa, maxaan ku idhahdaa, laakiin waa laga fiican yahay cayda iyo, maxaan ku idhahdaa, dad dhan, ummad dhan in la ataago, ummad dhan in khalad loo yeelo. No, it's not good. Cidna dhulka kama dhalanin. Cid walba yaa dad baa dhalay, dad bay ka dhasheen. Waxaa weeye runtii haddaad dadka caydaan, wariyaalow ama dadka social media ku jiro, adinkana waa laydin caayayaa berri, waa laydin caaya, waa laydin soo fariisana, waana laydin magac dhabaya, waana laydin caayaya. Marka ma saasaad rabtaan? It's not good. Sidaas ma fiicna. Caay ma fiicna, caay ma fiicna. Dadku isku caqli maaha. Kuwa idin caaya arki doontaan hadhow. Marka ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay laisu soo dhaweeyo. In la iscaacaayo iyo in, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, si dadban, maxaan ku idhahdaa, farta dad loogu fiiqfiiqo iyo in gobol gooniya farta lagu fiiqfiiqo iyo in indhaha dadka loo jeediyo gobol gooni iyo in qabiil gooni a la ataago iyo in qabiil gooni a maxaa farta loogu fiiqfiiqo ummadda Soomaaliyeed iyo, no, it's not good, it's not good. Ma fiicna. Dowladdii hore ee Siyaad Barre ayaa runtii waxay ku khaldaneed, xataa heesay u qaadi jirtay dadka qaar, gobolada qaar, qabiilada qaar. Waa ognahay yaa dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa, dad baa loola dan lahaa. Okay, waa falaartii cirka loo ganay, waa taasoo foorartee nin walba uu filo. Dad baa loola dan lahaa. Aniga waa yaraa, dadka waaweyn waan ka maqli jiray dadka loola dan lahaa. Marka ma wanaagsana inaan wixii wadno, inaan waddadii weli ku soconno. Soomaaliya, is not good. Waa inaan ka weynaano, waa inaan ka kornaa, waa inaan ka kornaa, waa inaan ka weynaanaa, waa in la isbedelaa. Isbedel baan u baahannahay Soomaaliya. Isbedel, isbedel, isbedel. Waa inaan ilbaxnaa, waa inaan walaalkaa wax u quurtaa. Soomaali haddaana xaasidnimadaa nagu badan, quurwaagaa nagu badan, waxba isuma quurno. That's why Fircoon baa kasoo jeednaa. Aniga markasta waa dhahaa, I think waa kasoo jeednaaba, waana lagu xanxantaa, waan kasoo jeednaa, because Fircoon waa ninkii dhamaaya ilaahnimada sheegta. Ya cid kale intuu wax u quuri waayo, xataa Ilaahay u quuri waayo inuu ilaahnimadiisa uu u daayo, uu yiri "Ilaah baan ah." Fiiri, marka quurwaag waana lagu yaqaanaa Soomaali haddaan nahay. Waxaan nahay quurwaa miira, waxaanu nahay xaasidiin baanu nahay. Xaasidkaa nagu badan, waxaanu meel u gaari weyna, heer u gaari weyna weyn. It's not good. Dad muslin ana diintaan sheeganayno kuma dhaqano. Diinta afkaanu ka sheeganaa, kuma dhaqano, siday tahay uguma dhaqano.
Xaasidkaa nagu badan, quurwaagaa nagu badan, maxaan ku irahdaa, ishag, ismunaafaqadayntaa nagu badan, caydaa nagu badan, kala fogeyntaa nagu badan, cambaarayntaa nagu badan, beentaa nagu badan, warkaa nagu badan, maxaan ku irahdaa, waxyaalo badan baa nagu badan oo xun oo dhan. Marka ma wanaagsana. Waa inaan ka ilbaxnaa, waa inaan ka ilbaxnaa. Waxaa wa walaalka hadduu wax qabsada, u quur. "Waxbaa qabsatay," dheh. "Good, well done," dheh. "Go ahead," dheh. Ma ahana majahan isku dhegaynaa ilaa ay weligay waa iska dabalaalaadaynaa. Intaa majaha isqabanaa la fariisanaynaa, jik kaalaba ka kac dhulka, saasaan kuu haysanaya, weligaa ha dhaqaaqin. Ma fiicna. Waa in horumarka la isku ammaanaa, waa in wanaagga la isku ammaanaa, waa in shaqada la isku ammaanaa. Ma ahane cay been ah. Waa cay been ah waxa la wado. Soomaalida waxay isku hayso waa cay been ah iyo quuruwaa. Qof wuxuu qabta aan loo quureyn, qof wuxuu sameeyey aan loo quureyn. Fiiri, no, it's not good. Ma fiicna. Waa inaan wax isu quurnaa, waa inaan wax isu ogolaanaa, si qofkaa niyadda ugu dhismato, si uu hore wax usii qabto, si wax usii sameeyo. Maahane been ya wixii aan qabto dhan dabdub, dabool saar, lugta saar, qari. No, xaqu ma qarsoom. Haddaa xaqa afka laga daboolo, feeruu ka dilaacaya. No, maalin unbuu soo bixi. Cidna ma qarin karto xaqa. Xaqa Ilaah baa iftiiminaya. Ma aha in aan, maxaan ku raha, isxaqirno. Ma aha been iska sheegno. Ma aha weriyow been inaad sheegtid. Ma aha inaad dadka xaqirtid. Ma aha madaxda qaar inaad xaqirtaan. Ma aha inaad gobollada qaar xaqirtaan. Ma aha inaad ummadda ku jeedisaan. Ma aha. Xaraam, xaraam. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waa dhimanaysaan. Saan uma naqnaqlaynaysaan, bababababa afka uma kala haynaysaan, ummaddana iskuguma diri doontaan. Ilaahay udin soo qabanaya. Kuwo badanoo been sheegay baa la dilo oo la laayay oo dhintay. Stop, ma fiicna waxaas. Ummadda Ilaahay laiskuma diro. Dadkan xaqooda lama aaso, iyo wanaagooda iyo waxay qabteen iyo heerkay gaareen midna lagama aaso, lagamana xaqiro, cagtana lagama saaro. No, waa lagu ammaanaa. Maxay tahay waxaas? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya isbedela, oo wariyaalow isbedela, oo dadka social mediaha ku jiro isbedela. Looma baahna waxaan oo kale, wax wanaagsan ma ah. Marka ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaa ka dhigaysaan dhaqankiinaad baraysaan, sidiinoo kale aad ka dhigaysaan. Marka dambe adinkana berri waa laydin xaqiraya, berri been baa laydinka sheegaya, berri cagtaa lan saaraya. Waxaa qabataan, waxaa samaysaan, kulli waa la aasaya. Ogaada, qof walba af wuu ku yaalaa. Qof walbaba, maxaan ku irahdaa, maxay ahayd, wuxuu maxaa wuxuu dhigtay buu heli ya. Marka waxaa weeye, isbeddel baa looga baahan yahay wariyaasha Soomaaliyeed. Dhaqankana waa inay bedelaan, behaviorkoodana waa inay bedelaan. Ma fiicna waxaas. Sidii wariyaasha cunsuriyaashii oo kale abaad noqoteene. Ummadda qaar baaba cunsuri ku tihiine Soomaaliyeede. Ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo qabiilada qaar baaba cunsuri ku tihiin. Wariyaasho, dadka social media ku jiro, dadka ummadda qaar baaba cunsuri ku tihiin. No, it's not good. Waa maxay waxaas? Ma fiicna cunsurinimada, wax fiican ma aha. Adinkaba markaad dibadaha joogtaan ma jeclidin in laydin cunsuriyeeyo. Waay qof waddankiisa jooga, dhulkiisa jooga u cunsuriyeynaysaan? No, no. Maxaan ku idhahdaa, dadka lahayb soocaa la cunsuriyeeyaa la dhahayo, dad kalaaba hadda la cunsuriyeynayaaba, iyo gobollo qaar ah iyo gobollada qaar baaba la cunsuriyeynaya. No, in la cunsuriyeeyo ma aha. In qabiilada qaar la cunsuriyeeyo ma aha. Stop. Dhaqankaan iska bedelno, jaahilnimadaan iska dhaafno, dhaqankaan xun aan iska dayno, xaasnimadaan iska dayno.
Quuriwaagaan iska dayno, aan isbedelno. Open mind. Wariyaashow, maskaxdiina fura, ilbaxa, xuquuqda wariyanimada ilaaliya. Dadka xataa social media ku jira, like wariyoo kale wey, dad buu war u gudbinayaan, ay u gudbinayaan, dad baa dhegaysanaya. Dadka isku caqli maa, dad caqli yar baa jira oo hadha waxaas qaadanaya. It's not good. Stop. Joojiya waxaa wadaan, joojiya, joojiya isku dirka, joojiya war xumo tashiilka, joojiya si xun wax u shaaga, joojiya ummadda aad farta ku taagtaaganaysaan oo gooni u faquuqaysaan, joojiya. Qabiilada lahaa heeb soocaa la faquuqaya la dhahay, hadda faquuq kalaaba socdaba Soomaalida gudaheeda oo gobollo khaasa la faquuqi rabo oo dad khaasa la faquuqaayo. Stop, stop, Soomaaliye, stop xumaanta aa falkinaysaan, ummadda Soomaalida kala irdhaynaysaan. Stop, stop. Awalba 30 sano kala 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 baadnay oo kala maqnayn oo, maxaan ku rahda, warba aanu isu hayno, is ilownay. Intaan isu soo dhawaan lahaydeen oo, maxaan ku rahdaa, ummadda wariyaalo isu keeni lahaydeen baa rabtaan inaa ummadda gooni qaar u faquuqdaan. Waan idin jeednaa, indhaan leenahay, caqli baan leenahay, waa fikeraynaa annaga, human being baana adinkoo kale ah. Ma aha ina, maxaan ku rahdaa, waan u jeednaa waxaad samaynaysaan. Ma aha inaad target garaysataan gobollada qaar, ma aha inaad qabiilada qaar target garaysataan, ma aha inaad madaxda qaar target garaysataan, ma aha inaad target garaysataan, ma aha. Stop. Cidna gooniha u target garaysanina, dhexdhexaad noqda. Weriye waxaa loogu talaga inuu warka soo gudbiyo, ma ahane weriye siyaasi ah oo, maxaan ku rahdaa, dhinac dhinac u janjeera oo, maxaan ku rahdaa, wuxuu doono sheegaya oo cidduu necab yahay uu ka dhex arko warka ka sheegaya been iyo waxaan jirin oo, maxaan ku rahdaa, tusaale xun soo qaadanaya oo sawiro xun ka keenaya, maxaan ku idhahdaa, gobollo qaar iyo dad khaasa iyo madax khaas ah. No, no, stop, Soomaaliya. Waxaan heer kuma gaarayno, waxaan meel kuma tegayno. Stop. Xumaan unbay sii dhalinaysaa iyo kala fogeyn Soomaaliyeed iyo cuqdad bay beeraysaa. Ogaada, wax badan baan ognahay annaga. Stop. Ummadda Soomaaliyeed ha laysu keeno, ka shaqeeya wanaagga, walaaltinimada, isu soo dhaweynta, maxaan ku rahdaa, isheeg, waxa wanaagsan ka hadla, waxa ummadda maskaxdooda kubcinaya ka hadla, waxa garaadkooda korinaya ummadda ka hadla. Ma ahane xumaan. No, it's not good. Xaraam caleyk, xaraam, xaraam. Stop. Ma fiicna waxaas. Waxaa weeye, waxaan idin leeyahay, isbeddel baan u baahanay Soomaaliya. Isbeddel, isbeddel, isbeddel. Wariyaasho, isbedela. Markii labaad waan idinka soo hadlaya, wariyaalo, waa markii labaad, waana run. Waxa aan sheegayo waa wax jira, ummadoo dhanna u jeedo. Anoo shaqsi, maxaan ku rahdaa, gabara baa fahmaya wax kasta u jeeda, qof kastana saasoo kale u fahmaya. Marka stop, dadku caqliga male ee stop. Waxaa ku jirtaan, waxaa samaynaysaan, stop. Shaqada ahaysaan shaqo xun weeye, shaqo wanaagsan ma aha. Dadka inaad war usoo gudbinaysaan oo fiicantiin baad moodaan, dadka virus baad ku ridaysaan, virus, virus baad faafinaysaan, coronavirus ka daran baa wadaan. Stop. Isbeddel baana loo baahanya inaad isbeddeshaan. Wax wanaagsan sheega ama iska aamusa. Xadiisa ahaa waxaa weeye, isbeddel baa loo baahanya Soomaaliya, isbeddel. Inta wariyaasha dhagaysato, ka fiirsada wariyaasha qaar, qaar evil ah ayaa ku jira social media. Kuwa dadka ka hadlana evil qaar ah ayaa ku jira. Ka fiirsada, aad uga fiirsada, aad iskaga ilaaliya. Wax walba, ma aragta, dhegtaa u raaricinina, wax walbaba hayeha dhihina. No. Waxaa weye, inaa qof u noolaatid ma aha, inaa adiga noolaatid wey, inaa qof u noolaatid ma aha. Ha noqonin weel marna wax lagu shubto, marna laga shubo. No. Caqligaaga ha fikiro, ha shaqeeyo. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, qofkan wuxuu ka hadlaya deeply u dhexgal, u fiirso, u dhabagal. Marka waxaan salaamayaa Be careful, Somali people, be careful. Waxaa la idiin sheegaya, be careful, virus ayaa la faafinayaa. Wariyaasha Soomaaliyeed lacag bay qaataan, waa ogtihiin. Qabiil bay qaar ku raran yihiin, qabiil bay qaar ku shaqeeyaan, ya qaar dad bay la jiraan, kooxday la jiraan bay aaminsan yihiin. Marka waxaa weeye, dhexdhexaad ma aha wariyaasha Soomaaliyeed, mana aha wariyaal u diyaarsan sida adduunkoo kale, ma aha wariyaal jaamacado kasoo baxo, 3 year, 4 year kusoo jiray ma aha. Waa wariye boocyaal wey waxaan. Marka waxaa weeye, waad salaamayaa. Wake up, Somali people. Isbedel baan u baahana, change. Waxaan idin leeyahay isbedel, isbedel, isbedel. Waana salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.